Shacabka magaalada Muqdishona maqaamka wuu u fadhiyaa, meelaha uu nooga xiran yahana waa midaan hadda kasoo sheekeeyey. Dastuurka hadda wax ka beddelka lagu sameeyey ama shaqada hadda dastuurka ka socota ayaan anagu fiirinaynaa oo aan ka warsugaynaa oo maqaamkii nooga dhex jiraa. Abaabulkaas iyo shaqooyinkaas baaxadda weyna gobolka Banaadir waa ka socotaa oo maamulka gobolka Banaadir waa wadaan, oo dadku hadda sidii hore ahaa jireen ma ahan. In magaalada Muqdisho maqaamkeedii la dhammaystiro, maqaam loo yeelo, ayada isu soo doorato, degmooyinka la doorto, golo deegaan oo shacabku doortay inay ka soo baxdo. Wallaahi maqaamka magaalada Muqdisho in la helo oo magaalada Muqdisho ay maqaam yeelato waa wax qasaba. Wax ummadda Soomaaliyeed maanta magaalada Muqdisho dadka joogaa 4 milyan iyo above ayaa laga yaabaa. Tirakoobkii hore oo dadku iska soo qaataan lama rabo. Dadku maalin walba Ilaahay subxaana watacaala dadkan waa barakeeyaa, dadku way sii barakoobayaan. Marka dadka intaas la eg oo nambarka intaas la eg inay maqaam la-aan noqdaan oo ayaga golahoodii deegaanka iyo guddoonkoodii iyo maamulkoodii ay soo dooro waayaan, oo ayaga dad ay ku kalsoon yihiin oo ku xisaab la xisaabtamaan oo maaragtaa, arrintaas waa arrin lagu guda jiro. Dowladda Soomaaliyana waa arrin aan uga fadhino haddaan nahay shacabka magaalada Muqdisho. Dastuurka hadda wax ka beddelka lagu sameeyey ama shaqada hadda dastuurka ka socota ayaan anagu fiirinaynaa oo aan ka warsugaynaa oo maqaamkii nooga dhex jiraa oo aan rabnaa maaragta magaalada Muqdisho maqaamkeedi inuu ka soo baxo. Golayaasha golaha baarlamaanka iyo aqalka sare inay arrintaas meel mariyaan, madaxweynuhu dikrati kusoo saaro. Waa shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku nool arrintaas madaxweynaha iyo dowladda uga fadhiyaan. Shacabkuna hadda maamulka hadda talada haya oo uu hogaanka u yahay Sheekh Yuusuf Madaalena, waddadii lagu tegi lahaa oo horumarkii, wadooyinkii, amnigii, maaragta dadku inay baraarugaan oo dowladnimada la shaqeeyaan, contributionka wax ku bixiyaan, ayaga jeebkooda inay wax ka bixiyaan dadku oo dowladda kaliya aan la isku hadlayn. Abaabulkaas iyo shaqooyinkaas baaxadda weyna gobolka Banaadir waa ka socotaa oo maamulka gobolka Banaadir waa wadaan, oo dadku hadda sidii hore ahaa jireen ma ahan. Waxay diyaar u yihiin in dowladda 30%, 40%, 50% wixii waxqabadkaa sida wadooyinka waaweyn oo kale oo dadka ka dhexeeya ama wadooyinka xaafadaha dhex maroo kale, dadku contributionkooda inay la baxaan oo qofkii Ilaahay wax siiyey ama deegaan guriga kule inuu arrintaas wax ku bixiyo. Arrintaasna marka waxay keenaydaa baraarugu ah dadku inay u diyaar garoobaan oo diyaar u noqdaan inay dad ay la xisaabtamaan oo iyagu ay soo doortaan oo codkooda ay siiyaan inuu dadku ka soo baxo. Marka gobolka Banaadirna aadaan ugu mahad celinaya shaqooyinka baaxadda leh oo uu hayo. Shacabka magaalada Muqdishona maqaamka wuu u fadhiyaa, meelaha uu nooga xiran yahana waa midaan hadda kasoo sheekeeyey. Sidaas.
Waa gartay. Marka Muqdisho oo waxaa filaysaan xildhibaano leh oo maqaam leh oo baarlamaankan wax ku leh, sidoo kalena dadkeeda ay soo doortaan.
Haa, insha Allah magaalada Muqdisho waxaan rajaynaynaa oo aan u fadhinaa oo aan sugaynaa oo aan ka sugaynaa baarlamaanka hadda talada ay ka go'do oo maaragtaa labada aqal iyo madaxweynahaba, waxaan ka sugaynaa in magaalada Muqdisho maqaamkeedii la dhammaystiro, maqaam loo yeelo, ayada isu soo doorato, degmooyinka la doorto, golo deegaan oo shacabku doortay inay ka soo baxdo, maayarkana sidaas lagu doorto. Haddana annaga waxaan aaminsanahay sida hadda shacabka loo baraarujiyey oo gobolka Banaadir ay u dhiseen in shaqadaas ay ku imaan karto. Maxaa yeelay hadda dowladdii iyo shacabkii waxaad moodaa 100% in isku xirmeen oo maaragta xafiisyadii ku xirmeen oo dadkii dowladnimadii adeegeedii ay bixinayaan, qadimaadkii dhammaa ay bixinayaan, wixii maaragtaa dadku baraarug badan oo dowladda laxajecladeeda. Annaga hadda odayaalaan nahay, dad mas-uuliyiinaan nahay, qof walba oo maanta wax bartay iyo qof aan wax baran intaba, qofkii shacab oo afka kala qaada oo shaqo doonaya dowladdu wuxuu leeyahay inaan dowladdu u shaqeyn rabaa. Hadday noqoto maaragtay dowladda rayidka oo sida xafiisyadoo kale iyo hadday noqoto ciidamadoo kale, intaba shacabka kulligood 100% qofkii kuu yimaadaaba wuxuu ku leeyahay waxaan rabaa ama ciidamada qalabka sida inaan ka mid noqdo ama shaqaale rayida inaan noqdo, shaqaalaha dowladda aan ka mid noqdo. Yacni marka waxaad dareemi kartaa dadku inay ama teed badan u hayaan dowladnimada, oo dowladdii la rabo in dadku dowladda ka mid noqdaan oo dowladdii loo shaqeeyo, dowladnimadii la jeclaado, inay dadku aada u rabaan ayaad moodaa.